Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta badan leh ee halkan isugu yimid, guddida ururka 26-ka Juun oo maanta ay marti inoogu yihiin Axmed Xuseen Ciise, guddoomiyaha Abaarso Tech, iyo Cabdisalaan Macalin Cabdisalaan. Mid kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay inaynu kolley ka sii tashanaynay xafladda dhici doonto insha Allah 7da, 8da bisha toddobaad, iyo annagoo fursad u helay maanta guddoomiyaha Axmed Xuseen Ciise oo runtii nala wadaagay, aad noola dhacay, taageersana barnaamijkan wadna. Runtii waxaan samayn doonaa anigoo gadaal ka siin doona, waxaan siin doonaa hadalka koley Axmed Xuseen insha Allah biidnillahi kariim ayaan ku wareejinaya.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan afurka iyo cashada isugu jirta maanta nagu soo dhaweyseen. Waxaan maalin dhaweytaa waxaan joogay Washington, gabadhaan waalay Kaltuun Xuseen Ciise oo idan ka mid ah oo iga warrantay ururkiina. Marka hortii aad baan ugu farxay caawa, aad baan mabsuud uga ahay inamayaha laba raggii iskuulka ka soo wada baxday, 26-kii Juun ka soo wada baxday, sidan isugu duuban. Waanan ogaa maalintii dhaweytay Cabdiwahaab ay yimaadeen, kalaasyada aa u samayseen, kalaasyada aa dayactirteen, waan la socday. Marka horta hawshaa runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinku bogaadinaya. Waa iskuulkeennii weeye, carruurteennii baa ku jirta. Haddaan inagu ay qolooyinkeennii ka baxay haddaydaan waxba u qaban, cid kaloo u maqan oo waxu qabanaysaa ma jirto. Waxaanu ka mid yahay iskuullada ugu runtii ugu busaaradsan ayuu ka mid yahay. May ahayn inay caynkaa noqoto. Waa iskuul magaaladii caasimadda ku yaalla, waa iskuul dad badani ka baxeen, waa iskuul runtii dee uhdii caasimaddii Hargeysa ah. Waxa weeyaan uun dee dadkii waxaanu ku olin meel suuqoo bayc mushtarna kuma yaallo. Iskuullada kale waxa in badan lagu dayactiraa meheradaha kasoo ku xigaa ayaa laga wada kareeyey oo lacag ka soo gashaa, laakiinse isagu weli muu noqon caynkaa. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad lagu farxo weeye. Waxna waanu jecelnay jaamacad ahaanna nagama fogaa. Jaamacadda Abaarso Tech University iyo iskuulka aad bay isku dhow yihiin, waa jaar baanu nahay, nagama fogaa. Markaa wixii annaguna aanu jaamacad ahaan idinku soo kordhin karno, runtii waxaanu jeclay inaanu idinku soo kordhino oo wixii aanu idinla qaban karno idinla qabanno. Laakiin side waanu idinku dhiirigelinaynaa uun, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Hawl fiican baa qabateen. Maanta waxa ugu wanaagsan wixii wax loo qabanayo carruur iyo caafimaad, carruur wax la barayo iyo caafimaadka dadka baahan caafimaadkooda si loo daryeeli lahaa iyuunbaa ugu muhiimsan. Marka labadiiba dee haddii aad nasiib u hesheen idinkii oo joogtaan dibadihii, waa runtii wax wanaagsan weeyaan inaa hawshaa inaa runtii aad u sii wadaan.
Saddex occasion bay caawa ii tahay aniga. Runta markaan ii sheego, caawa waa 15-kii Ramadaan, waa habeenkii wadacu bilaabmayey. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu meel khayr qabta iyo wakhti khayr qaba haddana isu nimid. Waxaan aad meel iigu xoqday Ereygaa uu ka dhawaajiyey Axmed ee ah inuu ardayda tayadooda kor u soo qaado, form fourada iyo kuwa la midkaa, si ay jaamacadaha si fiican ugu helaan ambase, waayo wuxuu kuu sheegay iskuullada privateka had iyo jeer u badan ardayda jaamacadaha soo gasha, waayo xagga luqadda iyo IT ayay ka dhisan yihiin. Marka inuu iskuul sabool ah ku sifoobo 26 June oo dhas weliba dhex fadhiyey, haddaynu maanta intii marmar ka dhignay, intii kalena Ramadaanta inta markay dhammaato waxaan u malaynayaa, Cabdiwahaab, inaynu inta kalena dhammayn doono. Ilaahay qalbigeenna aanu ku nuuro si aynu ugu nuurnay kalaasyada. Waxa weeyaan waxaynu kala tashan doonaa Axmed iyo macallimiinta kale ee Hargeysa uu joogto iyo kuwa uu tababarka siiyo sidii laba saddex macallin oo luqadda ka dhista ee IT-ga ka dhisa aynu inaku lacagtooda u bixin lahayn. Waxa weeyaan qalabadii waa la hayaa, laakiin macallin tayadii leh oo wixii u dhiga ayaa la rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم. In caawa halkan aad u mahadsan guddida ardayda 26-ka Juun oo xaflad aad u fiican soo abaabushay. Waxaan ugu martiyay Cabdisalaam Maxamed Abiib oo ah macalinkayga biologyga noo dhigay 4-tii sane aan ku jirnay high schoolka. Waxaa kaloo martinoo ah Dr Axmed oo isaguna Maraykan ka yimid oo caawa nala jooga London. In afur, cunto fiican iyo sheeko qurux badan, waxaasoo dhan waxay ku socdeen arrinka Dr Axmed iyo Cabdisalaan. In waxaanu nahay ardaydii 26-ka Juun, waxaan nahay guddidii 26-ka Juun. Intaasoo arday waxay iskugu yimaadeen sida iskuulkooga wax ugu qaban lahaayeen. Waxbaan hore ugu qabannay oo waxaan soo dhisnay 11 kalaas iyo laba kalaas oo aan soo saarnay roof iyo 11 kalaas oo aan soo dhignay marmar. Waxaana laga sugayaa iminka 11 kalaas oo kale inaanu marmarka u dhigno. Oo reeri waxaan u raise garaynay lacag dhan $5,000, 5,000 oo gini, waa lacag u dhigantay iminka meelaha $7,000. Waxaan u qaban doonaa, haddii Ilaah ka dhigo, xaflad bisha soo socota 8-deeda, haddii Ilaah ka dhigo. Waxaa kaloo Axmed caawa noo sheegay advice fiican buuna siiyey, talo fiican buuna siiyey oo aanu ka qaadanay. Waxaan filaya hadalkii in badan baa la yidhi. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa xaflada qurxan. Dr Axmed iyo Cabdisalaan, aad baad mahadsan tihiin, guddiduna aad baad mahadsan tihiin. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta caawa waxaa aad aan idinka mahad celinayaa ardaydii guddidii June, Dr Axmed Xuseen Ciise oon muddo dheer arag, inaan caawa horta kan sukaaya keenteen. Axmed, welcome to London. Xafladan oonu ugu talagalnay macalinkeenana inaynu caawa u qabano. Cabdisalaan, adigana aad baan kuu soo dhaweynaynaa, and we do remember markaanu ardayda ahayn sida wax noogu dhigi jirtay. Horta mid baan idin xusuusinayaaye, marka wax la qabanayo dhaqankeenna, even gaalada magaalada waxaan doonaan ugu yeernaa, even dadkan aynu la joogno, meeshay dumar ka maqan yihiin waxba kama dhismaan. Marka marmar waxaan isweydiiyaa Somaliland 1960s iyo 50s iyo berigii hore malaha waxaynu wax u noqon weynay dumarka gidaar lagu xidho, raggoo keliyin baa tashan jiray. Taas way gobonimadeeni xataa u dhacantay. Honestly, hablaha reer June haddaanay sukaayo keenin oonay sukaayo ururin, horta sumaanaan imaadneen. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa ya halkaana ka sii wada hawsha for us. And Dr Axmed wuxuu inala share gareeyey siduu doonaya inuu iskuulkeena u caawiyo. Innagana waajib inagu waa inaan dhakhtarka ay dhisayaan aynu ka mid noqono, guddidooda aynu caawino. Waxaa xusuus mudan qaaradaynu ka nimi Africa, markaynu ka sheekaysanayno iskuulka sidaynu u dhisayno, qaaraddaa dhibaato badan baa haysataa. Marka nimankan caadi markay noo yimaadeen ayna gumaysanayeen, iskuullada laynoo samaynayey, waxaa layna baray inaan wax qaybno, laakiin aynaan waxba analyse garayn, because waxaa laynoogu talagalay inaan gumaystaha u shaqayno. Markaa inaan wax qaybno, markaa subcinta khatar baynu ku nahay. Laakiin markaad waddankeena dhex tagtaanba waddamada Afrikaanka tagto, waxay naga maqan ardayda, dadka waaweyn xataa dareemsa, waxa ka maqan analytical powerkii baa dadka ka maqan. Waxaan aad ugu rajo weynahay markaynu ku guulaysano iskuulkeenna nimanka hawshaynu wadno inaynu xataa impact ku yeelano tacliinta waddankeenna, oonu tacliinta ka saarno tacliintan wax la qaybayo, oonu u rarno ummadeenna tacliin wax la analyse garay.
Raxmaan raxiim, waan salaamayaa dhammaantiin, soo dhowaada.
Caawa casho sharaftan aynu isugu nimi, aynu markii horena ugu talagalnay macalinka yaga qaaligaa, biology teacherka iyagii Cabdisalaan Maxamed Abiib iyo doctoorkaba waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay soo dhawaada, habeen wanaagsan, casho wanaagsan kulligeenba. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan ee kulmisay ardaydii iyo macalimiintii June iyo doctorka Dr Axmed, waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa farxad weynii ah caawa in iskuulkaygii June aan phase-kiisii labaad rabno inaan, maxaan ku dhahdaye, dhisidiisii iyo hawshiisii gallo. Aad baan, maxaan ku dhahdaye, ugu haweyna. Insha Allah Ilaahay noo si fudud bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan intaa ku darayaa, Dr Axmed ayaa wuxuu ku daray hadalkiisii iyo talooyinkii ina siinayay in ICT-ga, maxaan ku dhahdaa, training noo siin doonaan oo jaamacaddoodu ay ku tahay takhasus ku leedahay ICT-ga. Anna waxaan kula socodsiinayaa in markii kombiyuutarada loo geeyey, loo train gareeyay arday fara badan, in, maxaan ku dhahdaa, ICT-ga loogu daro manhajka waxbarashadoodana loogu daray. Maanta iskuullada kale ee wuxuu ka sarreeya iskuullada kale ee ku yaala Somaliland oo dhan. Sababtan waxa weeyaan kombiyuutaradii iyo tabarucii ugu horreeyay u geynay haddaynu nahay ardaydii June ayaa keenay in manhajka loogu daro waxbarashada. Marka already manhajkii bay ugu jirtaa, way kaga sarreeyaan caruuraha kale iskuullada kale ee, maxaan ku dhahdaa, wuxuu la mid yahay iskuullada private-ka ah ayay la mid yihiin. Marka waxaan filayaa adiguna inaad halkii kasii tabad kasii qaadi doontaan ood hore ugu sii wadi doontaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma haddaan aniga dee lagu soo gabagabeeyey, malaha waxaan malaynayaa oo cumaamadan malaynayaa haddaan aniga la yiri kusoo arrinta kusoo gabagabee. Maasha Allah, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. June imikoo keliya horta maaha. June waxa weeyaan ilaa taariikh bay leeyihin, ilaa yaraantii maalintaan iskuulkaa gallay ilaa saan ku dhammaysana ma garanana. Dagaal iyo rafaad iyo waddanka si gaara ina lex jeclo ay nooga haysay ayaad moodaa annaga, ood moodaysa askar Ilaahay u diray waddanka ama ilaa dowladdii dictatoriyadda waddanka doonaysa inay xooga ku maamusho. Hadda Dhaktar Maxamed Aar oo kaloo naga kac, iyagoo yaryar bay naga wada baxeen, iyo qaar fara badan oo dagaalkii ay ka qayb galeen oo qorigii qaateen, inta kalena qaar warqad daadiya, qaar si kale dagaalka u gala, qaar shiitama. Kulley hawsheedu ma yareen annaga, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana dib ayaanu taariikh labaad u abuurnay oo iskuullada kale oo dhan Somaliland aan doonayno inay kudayasho fiican ay u noqoto arrintan. Waana sadaqa tijaariya, waana kudayasho wanaagsan ubadkeeni yaryaraa inaynu dib u soo abaabulno, aynu usoo kicino. Marka iminkan waxaan filaya oo inoo soo gabagabayn doona haddii Ilahay dhahdo. Ilaahay khayr inooga dhigo, Ilahayna dhammaan inoo fudeediyo.
Ii sheega marka uu yidhaa bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkiina sharafta leh, martid sharafta, macalinkayga Cabdisalaan, kulli waan idin salaamayaa. Halkan caawa waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno macalinka iyo daktarka. Ta kale ee muhiimkii waxa weeyaan inaynu si aanba qaadno xafladda soo socota oo aynu lacagta ugu ururin doono haddii Ilahay yidhaha iskuulka, oo ta ugu muhiimsana. Marka dadka o dhan waxaan u sheegayaa in laga soo qayb galo xafladda haddii Ilaahay yidhaaho. Aad baana u mahadsantihiin.
Waxaynu wadnay runtii fundraisingka iskuulka. Kaadh badan baa la daabacay. Guddidana waa guddidii fulinta ay runtii ka qayb gashay ee fundraisingka u sameynaysay xafladda. Iyaga waxaan leeyahay laa shukran cala waajib, idima mahadnaqayo, laakiin waan idiin ducaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo kaadhkaasi soo gaadhay oo ka qayb qaatay oo donation u bixiyey iskuulka. Kaadharkii weli suuqay ku jiraan, ha la iibsado. Xafladda 7, 8 ha laga soo qayb galo insha Allah biidnillahi kariim, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, kaasoo daaran in loogu raisgareeyo lacagtaana runtii ururinteedii iyo hawshoodii lagu jiro oo targetkeena samayno si aan phase two-ga u dhammayno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.